Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, waa idin salaamay gebi ahaantiinba. Fadlan videoga like-ta noo saara. Haddii aadan hore subscribe saarin, nagu soo biir oo subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furo si video kasta markii aan soo dhigo uu kugu soo dhaco. Fadlan videoga share noo dheh si asxaab badan oo wanaagsan ay noogu soo biiraan. Sidaa la socotaanba, waxaynu mar kasta u hiilinaa qof kasta oo dulman. Doesn't matter qofku inuu gabar yahay, inuu wiil yahay, qof kasta oo la buliyeynayo ama dhibaato lagu sameynayo ayaa ummadda Soomaaliyeed dad cadaaladda jecel oo badan ayaa nagu jira, aanu u hiilinaynaa. Sidaa la socoto, Nimco Joker waa laga khaldanaa, waa lagu gardaroobay, balse laguma joojin intaas. Waxaa moodaa in ay maalin maalinta kasii dambeysa loo soo adeegsanayo cayayaan lagu soo afuufay baraha bulshada oo aad moodid la yiri cayda ha joojinin, sawiro Photoshop ha joojinin. Dadka waqtigan jooga lagama caqli badin karo, wax la khaldi kalena ma jiro. Marka xumaan aysan lahayn ma qabanayso, xumaan waa ka nasahan tahay. Waxaan leenahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maadaama ay tahay qof social influence ah oo bulsho badan, dhalinyaro badan, dad waaweyn ay ku xiran yihiin, oo ay tahay qof dadka maaweelisa oo yacni ay dadka soo jiidan karto, marka ay ula yimaadeen mashruucyo iyaga u gooni ah oo ay ka diiday, ayay waxay damceen in ay rikaato ku haystaan, dhahaan annaga ayaa waxaas kugu sameynayna haddaadan muxuu ahaa ii sheegay waxaan rabno aan noo sameyn. Qof caada qaata ah ma ahan gabadhan, waa qof shakhsiyad leh, damiir leh, Soomaalinimadu ku weyn tahay, shilinkana aan qiimeyn. Marka lama dhaleeceyn karo, quruxdeeda iyo qiimaheedana weligeed way joogaysaa, waa national treasure yaa. Marka hadaladii waxa ay sharxaysaa waa sababta ay u qabto niqaabka waraysigaas. Marka waraysiga dadku markay soo qaadanayaan intay rabaan bay kasoo qaataan. Waraysigu meel walba ku jira isagoo dhammaystiran, dhegeysta oo qaata waxa ay ka warramaysana dhegeysta.
Aniga hortare naagna i gaari weyse, ninna i qaban waa. Soomaalina Ilaahay baa aniga i jeclaysiiyey, waxba aduu kama qaban kartid. Ceeb waa nin leh iyo nin lagu tiro. Hadal horan loo yiri waxaa la hadal malagi galay. Waxaa hadda ku hadlo horaan uga hadlay. Maxaa kuu soo haray? Waa qodobaysanayaa caawo, waana gar dhiganayaa. Anigu ma caytamayo, waa gar dhiganayaa. Midda kaleeto kuu soo hartay, videogan indhashareerka buluugaa leh oo aad wadaan meeshuu ka yimid baa hadda idinka taariiqaynaya. Marka horta sawirada Photoshopka la wareegeysaan, cambarkan aa moodo inay shiniyo cunto bararan oo aan gudnayn. Haddadan fiir, iska daa anigoo 20 jira ama 18 jire, hadda anigoo 28 jiraysa naasahaygu dhicin, naas dhacay baa idinkuna la wareegeysaan. Midda kalaa idinka sheekeynaya, idin sheegaya, waxba laisku reebanaya. Videoga indhashareerka qaba ma arkaysaan? Aniga intaana caanka noqon ka hor 2010kii waxaan geli jiray Paltalkga. Paltalkga markaan geli jiray, sidaad af Soomaaligayga ka dareemaysaan, waxaan ahay naag codkara oo af Soomaaliga Ilaahay hodan oga dhigay. Qolalka waxaan geli jiray siyaasadda, waagaa siyaasadda aad u jeclaa. Waxaan hadda ku jirto Daahir Jugtow, anigoo kusoo daalay ina adeer, ma fahantay? Waxaa laisku dagaali jiray Daarood, Hawiye, Isaaq baa laisku dagaali jiray. Dagaalkan aa arkaysaan oo videoga indhashareerka waa dagaal ka dhacay Paltalk. Way yaqaanaan, wayna og yihiin reer Paltalk, wayna ku jiraan inta, wayna soo qori karaan commentiga inay Paltalk uu dagaalkaas ka dhacay. Fideoyada horta kan shinida inay cunto geedka bararan oo aan gudnayn oo shinida inay cunto aan moodo, iyo mid kaleeto nin madow saa u ag fadhiya, iyo sawiradaas Maraykan anuu ma joogin markii 218ka Paltalkii la dhihi jiro, diyaaradaha lagu kicin jiray, la wareejinayay. 2005 anuu Maraykan ma joogin, December baa imaaday. 2004 iyo 2005 baana sawiradaas Maraykan la wareejin jiray. Aniguna Nairobi baan joogay, cilaan baa ka saarayay. Taas horta taas kaga seexo inaan anugu ahaynba sawirro aniga Maraykan iiga soo horreeyey see u noqon karaa? Tan labaadan kuu sheegaya, videogan indhashareerka Paltalk dagaal ka dhacay oo niman af Soomaali aniga igu gaari waayo codkarnimo oo magaalada degan aan isku dagaalnay oo lagu kala dhintay, mid nin naynaastiisa ka dhigay Daarood biiqe ka dhigay.
Oo kusoo geli Jaylani oo 11 tenka qolkii la dhihi jiray soo geli jiray, waagi dambana qolka Dal Xoreeye oo Daaroodkii Hawiyaha isku karbaashi jireen. Rag aan anuu Soomaali ku karbaashay baa horta videogaas markii aan maxkamadda isla aadayna aan u sameeyey inaan isku dacweyno. Anaa idinka sheekaynaya sababta aanan mar kasta uga hadlin oo u ignore garayana. Mataqaanaa maxkamadda ragga aan isla kornay waagaas oo qabiilka Daarood iyo Hawiye ka bilaabatay ilaa hadda waa isla daba taaganahay. That's why aan realityga videogaas uga hadli waayo. Maxkamad arrin ku saabsan iyo program iyo project maxkamad loo diyaariyena wey, ma fahantay? Markii dambena videogaas waxaa gadatay Mayo Clinic oo ka hadlaysa gabdhaha la abuse gareeyay. Programmadaas $800,000 baa lagu qaatay. Marka arrin business iyo ku saabsan bay ahayd, qabiilla Paltalk isku dagaalay iyo niman gabar caayay. Aniga haddaba sidaydaba dabeecad baan leeyahay, ninba hadduu i caayo aakhira isla aadnaa. That's who I am. Waagaasna aakhira isla aadna. Kaas kale fideoyada Photoshopka ah iyo wax lala wareegayna, naag sharaf hadday leedahay iyo cisi hadday leedahay oo alifaaxmaale intay ka bilaabato ay ku dhammaato ilaa ya ismi iskumana faaninaya. Ciddii itaqaana itaqaana, xataa naagaha wareega oo aroosyada aada ama meelaha wareegoo xaafadaha kasoo sheekeeya, wallaahi iyo billahi inaan laygu xaman. Ninkii i yaqaana waa i yaqaanaa, saaxiibadayna commentiga way kusoo qori doonaan. Naag wareegta maahe, xataa iska dhaaf wax kale, iska daa wax kale. Gurigayga aniga, gurigayga ani aan leeyahay, anigoo madax qaawan xataa nolosheeda nin iima soo gelin. Video baa sheegaysaa iyo Daahir Jugta wuxuu afka ka sheegay. Videogaasna saasuu ahaa. Mana raba inaan kusii dheeraado because waa arrin rag u taallay, haddana rag u taalla. Sababta aa idinku explain garaynayana waxay tahay uu igu soo noqnoqdo wax badan. Intaas in ka dheer haddaa og tahay ama ka baxsan oo anigii Daarood Biiqe iyo na dhex martay Dal Xoreeye iyo raggii Paltalkga caanka ka ahaayo aan anigu u buraanburi jiro. Marka niman yahow, waxa weeyaan yaan la isku dambaabin, beenna yaan la iska sheegin. Anigu weligii naag codkaraa ahaa. Waagaas aan anigu Paltalkga geli jirayna waa la i yaqaanaayo. Markaan anigu farastii awowgay Xirsi Faarax oo xamara dalag dalag ahayd intaan koro aan mikrofoonka qabsado, Ilaah baan ku dhaartee, ragga iyo dumarka iska daaye, jinkaa gaban jiray. Af Soomaalina meel baan ku saari jiray. Macaadallaahi maanta, I was fucking 19 years old markaan ka sheekeynay. Macaadallaahi maanta anigoo 29 jir iyo 28 jir, 30 jir iyo 40 jir collection ah, maxaa moodaa? Maxaa moodaa? Marka maanta Ilaah baan kugu dhaarshay, garaad baa ii kordhay, waxaa ii korodhay haybad, waxaan helay magac, maamuus, sharaf. Talentigii ay afarta qof dhegaysan jirtay oo Paltalkga waagaas karbaashka aan ragga ugu qoray baa billions maanta dhegaysataa. Marka anigu naag dhiiglan weligay ahaa. Halkaasna waxaa ugu jiray Soomaalinimo iyo raggaa qabyaalada isku karbaashay, anuu dhinac ka karbaashi jiray. Hadda beenna ma fiicnee, qof Soomaali waa qoloqole, qabiilkaygana waa ku difaaci jiray meesha. Marka ninkaasaan iska daba dhigtay, magacuu la baxay Daarood Biiqe. Kadibna arrintaasaa dhacday. Marka ilma adeerayaalo, yaan la isku daalin, yaan la isku daalin. Arrintaasna arrin waxa weeye dacwad badan martay. Tan Daahir Jugtana dacwaddii oo kaley maraysaa. Wallaahi iyo bilaahi, dhiiqaad Jookaray lugaha kula jirtaa baad commentiga igu soo qortaane. Wallaahi adinkaa dhiiqo lugaha kula jira. Dadka aniga iga dhigtay shaqada iyo camalka inta iga masayrsano, Joker commentiga maayadaa isku qorto, Joker maayadaa is jecel. Anigu isma jeceliyo, Soomaalaa i jecel dee. Ku qanac, seexo, masayrka iska daaya. Teeda kale walaalayaal, aniga isma fool xumayn kara. Waxaan u sheegayaa inta qof oo aniga igu saraan garaysan, isma fool xumayn karee, sidaan ma igula soconaysaa? No, soo maaha de, isma fool xumayn karee, nabaday nagu kala kaxeeya.
Gabar qurux badan oo garooba sida mataqaanaa Nimca Joker kale waa kana garoobadina waa ka masirsiin, garoobadina gafuurkay taagoyin. Kaale kaale sheeg waxay gafuurku taagayso. Kaale sheeg, gabar walaasheeda waay, maxay gafuurku taagaysaa? Quruxdeedii jirkeeda ka maseersantaa.
Jawaabin qof maan guran iyo ruux daciife hadal doqoni kugu tiri weligaa ha dabagelin. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan leeyahay Daahir Jugto iyo ceebeeyey oo caalam ii dhex maray oo ceebaan lahayn aniga calaamadda iiga dhigay, casiiskan kuu baryaayaaye cuqdad u dhimo oo cuduraan dawoobin calooshaada laga abuur. Dhinaca fadarnimadan kaaga sheekeynayaa, Daahir Jugtow. Daahirow, adaa Facebooka iyo meelo buuqa gala, adaan bisqintaada marun baarka kaba jarayn, adaa bastaardiyo calool buuxis lagu xantaa, adaa boon iyo kasoo jeeda beelo qurun sheegata ah oo meeluu ka yimaada la aqoonin. Taasna taas ku qaado. Labadaasoo horta kaa leeyahay xigmad iyo abwaannimo. Daahirow, hadday wax tarto intaasaan kaa iray.